Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan taataabto dhowr qodob. Qodobka koowaad, maanta dhibka ka dhacay magaalada Xamar, khaasatan hoteelka la yidhaha Saxafi Hotel, oo runtii maanta dhib badan uu ka dhacay. Waxaan rabaa marka koowaad, anoo ku hadlaya afka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, inaan ka tacsiyadeeyo dhibka runtii dadka Soomaaliyeed soo gaadhay iyo dilka fooshan halkaa ka dhacay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah ha bogsiiyo. Waley waxaa laysay gacanka xaqdaran. Waxaan Ilaahay rajeynaya subxaana wa tacaala in waa dhib runtii in muddaa waddanka kusoo jiray Ilahay dhinacu noo maartay nooga bixiyo. Taa markaan ka gudbo, runtii nimanka dhibkan geystay ma aha markii hore, markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad, runtii waa wax soo noqnoqday weeye. Runtii dadka ay leynayaan ma aha dad gaalaa ma aha, se iyagu sheegtaan inay dad gaalaa leynayaan, waa dad muslimiin ehel tawxiida weeye sitaan ognahay. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed waajib ku ah dadka fikirka noocaasa wata in ay meel uga soo wada jeestaan ee aan naxariista lahayn ee dhameeyey waxgaradka Soomaaliyeed iyo culimadii Soomaaliyeed iyo dadkii cilmiga lahaa iyo ahlulxalli walcaqdigii aan innaba reebaynin, in ummadda Soomaaliyeed maanta ay meel uga soo wada jeesato oo ay la dirirto oo mabda'aan ay ula diriraan iyo caqadi ahaan, amni ahaan iyo sekuurity ahaana la iskaga celiyo. Runtii ummadda Soomaaliyeed oo arrin aan u dardaarmaya, waana waajib diiniya runtii ee qof kasta oo Soomaaliya maanta waa waajib saaran nimankaas argagixisada ee bannaystay dadka muslimiinta dhiigooda ee meelay ku dhaafayaan aan jirin, masaajidii iyo madaaristii iyo hoteeladii iyo meelay deynayaan aan jirin, inay iska celiyaan waa waajib weeyaan. Dowladda Soomaaliya runtii federaalka waxaan leeyahay dadaal dheeri ha muujiso, sababtoo ah barnaamijkani wuu soo noqnoqday, hoteeladan la gelaya way soo noqnoqotay, qaraxani wuu soo noqnoqday. Marka waxaan dhihi lahaa way dadaalayaan, laakiin ha isku dayaan wax fara badan oo dadaaloo kay hadda wadaan ka badan ay sii wadaan oo ay hortag sameeyaan oo la badbaadiyo dadka makasta iyo waxmagarata iyo dadka biirmugeyda naftooda si loo badbaadiyo. Runtii annaga ka Jubbaland ahaan maanta amniga Jubbaland waa amni fiican oo laisku hadlayn karo. Nimanka argagixisada hadda Xamar iyo gobollada Soomaaliya shudada ka wada way joogaan runtii meel kasta oo Jubbaland way joogaan, laakiin bifadlillahi subxaana wa tacaala, Ilaahay fadligiisa iyo dadaal dheeri oo ay sameeyeen ciidamada nabadgelyada iyo maamulka Jubbaland hay'adihiisa kala duwan ayaa shartoodii runtii wax badanoo ka mida laga badbaaday. Waa ogtii maan u malaynaya magaalada Kismaayo marba wax ka dhacay oo qarax lala eegtay ciidan meel ku xaraysnaa. Marka way isku dayeen wax fara badan runtii inay sameeyaan oo dad badan la laayo, oo runtii halkan ogtiin shirar badan baa ka dhacay, waxyaalo fara badan waxaa jiray maaragtay dib u heshiisiin intaa, laakiin waxaa weye fursadii jaanis iyay waayeen. Waxaan isku dayeynaa inayna jaanis u helin hadda kadib sida ay u waayeen hadda ka horna, hadda ka hor siday jaanis ku waayeen hadda kadibna inay helin insha Allah haddii alla Jubbaland ahaan, sababtoo ah waa naqaana dhagartooda iyo qaabka loola diriro. Runtii aad iyo aad ba ciidanku ugu mahadsan yihiin Jubbaland ee amniga ka shaqeeya. Waxaan leeyahay si dadaala oo amnigii kasii shaqeeya maaragtay hawsha wadaan. Runtii maanta khatarta ugu badan een isleeyahay way haysataa shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waa nimanka argagixisada iyo runtii waxyaalaha caqadiga ee xun ay samaynayaan. Waxaan isleeyahay dhibka maanta ka badan ma jiro, dhib ka badan ma jiro. Waa niman aan reebaynin qof yar iyo qof weyn, sheekh, yani dumar, weriye, yani waxay reebayaan ma jiraan, waa isku mid weeyaan, waa isku mid weeye. Marka waxaan dhihi lahaa marka si looga qayb qaato barnaamijkoodaas, ummadda Soomaaliya waa inay gacmahaas qabsato, walaalowdo, mabda'a munxarifka runtii dadka Soomaaliya maanta lagu halaagayana inay meel uga soo wada jeestaan baan yaan dardaarmi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.